Maalin kasta oo waaga uu kuu beriyo waxaa akhrisataa Aayatulkursiy 8 jeer. 8 jeer oo Aayatulkursiy haddaa maalin kasta markuu waaga kuu beriyo ilaa qoraxda ay kaaga dhacaysa aa akhrisato, waxaa ka heli doontaa waxyaabo intaan lagu soo koobi karin. Haddaan kuu faahfaahiyo, habeenkii markaad seexanayso haddaa akhrisato Aayatulkursiy, wax kuu soo dhowaan karo shaydaan ku tacalluqo oo shaydaan ku waswaasin karo ama shaydaan uu kuu soo dhowaan karo ma jiraan. Waa Aayatulkursi aa akhrisatay cinda nowm markaad seexanayso. Kow, migaysaa? Lambarka labaad, sabixii adkaar subax markaa akhrisanaysa haddaa Aayatulkursiy akhrisato, galabkii markaa adkaar almasaa akhrisanaysa Aayatulkursiy aa akhrisato, jinni ma kuu soo dhowaan karo. Meeqa maraynaa? Waxaan maraynaa saddex aayad kursiyaa maraynaa. Hal xab waxaan soo akhrisanay habeenkii markaan seexanayno, hal xab waxaan akhrisanay adkaaru sabaax, hal aayad kursina waxaan akhrisanay adkaaru lmasaa. Saddex aayad kursiyaa maraynaa. Shanta salaadood gadaashoodana waxaan akrinay min hal aayad kursiya akrinay. Salaad subax gadaasheeda aayad kursiya akrinay, duhur aayad kursiya akrinay, casr kadib aayad kursiya akrinay, maqrib kadib aayad kursiya akrinay, cishaa kadibna aayad kursiya akrinay. Shantaas waqti haddaan akrinna maxaan ku helaynaa? Shantaas waqti salaad walba gadaasheeda haddaan akhrina waxaan ku helaynaa in jannadaba ay naga xigto geeri oo keliya. Jannada maxaa naga xigo? Mowdka bis. Mar haddii qofka nafta ka baxdo, jannada hore ka galay. Qofka Aayatul Kursiga joogtay jira, sida Nabiga noo sheegay sal alla alay slam, qofkii Aayat Kursiga caqiba kulli salaatin maktuuba, salaad walba waajiba gadaasheeda aqrinteeda joogteeyo, lam yamnachu min dukhuuli ljanna ila almowt, ma ka mancinaayo inuu jannada galo ilaa geerida mooye. Sidoo kale waxaa laga rabaa sideedaas jeer Aayatul Kursi inaan joogtayno. Waa salaada subax gadaasheeda, waa salaada duhur gadaal, bacd alcasr, bacd almaqrib, bacd alcishaa, iyo adkaar subax, adkaar almasaa iyo cinda anowm. Sideedaas Aayatul Kursi haddaan joogtayno, waxaan ku helaynaa in shaydaankana laga ilaaliyo, waxaan ku helaynaa in jinnigana laga ilaaliyo, waxaan ku helaynaa in jannada aan ku galna sababtaas camalkaas aan sameynay dartiisa, sida Nebigu noo sheegay sal alla alay slam. Haddaan kuu faahfaahiyo marka Aayat Lkursiy, waa naqaanaa xadiiskii dheeraa ee Abu Hureyra radi Allahu canhu oo Nebiga sal alla alay slam xaaris oo u dhigay oo zakaatulfitriga uu ilaalin jiray, oo habeenkii shaydaanka intuu u yimid asagoo wax badan ka xadayo Abu Hureyra oo qabtay oo dhahay: "Saaxibulciyaal ahay, duuxaaja ahay, miskiina ahay, dhaaf," oo iska daayey Abu Hureyra radi Allahu canhu. Subaxii markuu Nebiga sal lla slam waaga bariyey: "Maa asiiruka albaarixa? Xal nin ku yimid muxuu kugu sameeyey?" Oo Abu Hureyra ugu sheekeeyey, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, nin waayeel oo ciralahoo ahaa, asagoo xadayaan qabtay, wixii waa ka dhigay. Marka inaan soo qabto aan xero aan subaxii kula kulansiiy aan rabayn, way bariyey. Wuxuu yihi: 'Saaxibulciyaal ahay, duuxaaja ahay, miskiin ahay, iska daa.' Waa iska daayay." Nebi sal lla slam wuxuu yidhi: "Laqad sadaqa walaakin huwa kaduubun." Waxa uu kuu sheegay waa runtiisa, laakiin beenaalo waaye, laakiin wuu kugu soo laaban doonaa. Sidoo kale habeenka labaad isagoo Nebiga hadalkiisa yaqiinsan, Abu Hureyra wuxuu yidhi: hadalka Nebiga rumaysan sal alla alay slam aan u gaatamay, isla woo yimid, haddana waa qabtay. Sidoo kalena miskiin ahay, faqiir ahay, duuxaaja ahay, waa iska sii daayay, saaxibul ciyaal ahay, wuu iska sii daayay. Nebiga hadda markays arkeen subax wuxuu yidhi: "Maa asiruka albaarixa?" Abu Hureyra waxaa kii ku yimid muxuu ku dhahay? Rasuulka Ilaahay waa qabtay asoo zakawaadkii wixii xadaayo, laakiin wuxuu dhahay: "Faqiir ahay, saaxibul ciyaal ahay, duuxaaja ahay, miskiin ahay, haddana tii keentay." Waa iska daayay. Beenaalo waay, wuuna kugu soo laaban doonaa. Sidii oo kale haddana Nabiga sal slam hadalkiisa ma rumaysan u gaatama u dhahay. Habeenkii saddexaadna waa qabtay. Habeenkii saddexaad markaan qabtay wuxuu dhahay: "Mayo," dhahay, "la arfacannaka ilaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, ma ku daynayo dhacaabo ilaa aan ku wado oo nabigaan kuu geeyey sal alla alay wasalam." Markaasuu wuxuu yidhi: "Niyahow, iga qalay, waxaan ku baraa kalimaad haddaad akhrisato adduunya aakhira Ilahay uu kugu anfacayo, haddaa akhrisato markaa firaashkaaga tagto habeenka aad seexanayso uusan shaydaan kusoo dhawaan karin." Abu Hurayrana wuxuu ahaa nin cilmiga aad u jecel, shaydaankana waa xariif oo dadku kala yaqaanaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haye, barbal." Markaasuu wuxuu yidhi: "Markaa cinda firaashkaaga aad tagto Aayat Alkursi akhri: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da alladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa yauuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim." Haddaa aqrisato habeenkii marka aad seexanayso, shaydaan ma kuu soo dhawaan karo. Nebigu wuxuu sal lla slam: "Laqad sadaqa walaakin huwa kaduubun." Wuxuuna ahaaday beenaale, laakiin ereygan iyo intaan uu kuu faa'iideeyey iyo kalimaadkan uu kuu sheegay runtiisa waayo Nabi sal slam. Markaasaa waxaa la ninka kuu yimid wuxuu ahaa shaydaan, ninka kuu sheegay Aayatul Kursiga in la akhristo waa shaydaan, waana run, waa shaydaanka qofkii Aayatul Kursiga ka akhrista habeenkii muu soo dhawaan karo. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Hureyra radi Allahu canhu, sidii markaas wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa mid joogtay akhrinta Aayatul Kursiy cinda annowm. Sidaasoo kale Nabiga sal alla alay slam anagana wuxuu noo jideeyey markaan seexanayno inaan Aayatul Kursiy aan akhrisano. Sidaasoo kale nafsadeeda iyo nafsadeeda waxaan u dardaarmaa inaan joogtayno aqrinta Aayatul Kursiy xilliga jiifka, salaadaha shanta gadaashooda lix, adkaaru subax, adkaaru masaa sideed. Sideedaas jeer Inaan Aayatul Kursi aan akhrisano. Qofka aan xifdisneenna, fadlan xifdi oo shaydaankan iskaga ilaali, jinnigana iskaga ilaali, jannada ku shaqayso. Ma xifdisni iyo ma aqaani maahan. Aayatul Kursiya way fududahay, waa xifdin kartaa. Shido, 20 jeer ku celcesho, dhegeyso, 20 jeer akhriso, 20 jeer halaga dhegeysta dheh, hala ii saxa dheh, waa xifdin kartaa. Waqti geli, juhdi geli. Dadkii baxay oo qurbaha tagaybo luuqad aan luuqadooda ahayn sharciga idinkaga xiran markii laa way xifdiyeen, wayna barteen. Adiga Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala adoo ku abtirsanaayo islaamnimo, adoo ku abtirsanaayo carab oo aqrin karo carabkaaga, carabiyadda ay u fududahay, culeys ha ka dhigan. Luuqadaha la barto luuqadda ugu sahlan waa luqat alcarabiya. Fadlan, kalaamu rabb alcaalamiin carabiga ku qoran yahay. Maalinta min qiyaama ahlu jannada carabiga ku hadli doonaan. Sidaas oo kale carabiyadda inaad barato way kuu fiican tahayo. Hadda Aayatul Kursiga xifdi. Haddaadan hore u garanaynin, hadda baro, bilow maanta. Haddaan taqaanidna, bismillah, ku xisaabtan salaad walba gadaasheeda inaad akhriso. Waa shanta salaadood min hal hal, shan jeer haysataa. Adkaar subax, adkaar masaa laba haysataa, xilliga jiifkan hala haysataa. Waa sideedaas Aayatul Kursi. Sideedaas Aayatul Kursi sabab waxay u noqonayaan jinniga lagaaga ilaaliyo, shaydaanka lagaaga ilaaliyo, jannada inaad gashay inay sabab u noqdaan. Qofka haddii mar jinni iyo shaydaan laga ilaaliyo, maxaa mashquulinayo? Camal wanaagsan inuu qabsado, jannada uu ku galo. Ilahay agtiisa waxba kama ahan. Dhammaan jannada Allah nagu kulmiyo, wax xun Allah naga qabto, jinka Allah naga ilaaliyo, shayaadiinta Allah naga ilaaliyo, inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Waa jimco. Ilahay inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Ilahay inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Anagana caafimaad taam Allah na siiyo, cimri dheer iyo cibaado sugan Allah na wada siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Haddaan intaan soo gaartay YouTube channel, subscribe noo leh, like lacag ku sii, asxaabtada ku share garay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Allah ku barakeeyo.